Daawadayaal, waxaan idiin wadaa kiiskii ugu adkaa uguna layaabka badnaa ee la xaliyey. Haweenaydani waxaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, iyadoona gurigeeda uga tagtay waraaqa ay ninkeeda u qortay, kuwaas oo markii dambe tuhun iyo shaki weyn dhaliyey, kiiskaana furfuri doona. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Monica, waxayna sheegtay in dalka Thailand ay u safrayso, ayna ka safrayso dalka Jarmalka. Laakiin xataa airport-kii markii la tegey, liiskii maalintaas diyaaradda ku qornaa ee dalka Thailand u safrayey, haweeneydan magaceeda gebi ahaanba waa laga waayey. Midda layaab kale ayaa ah in baasaboorkeedii laga helay meel lama filaana. Haddaba haweeneydani maxaa ku dhacay? Xaggee ayay aaday? Maxayse tahay waraaqaha tuhunka dhaliyey, markii dambena kiiskani furfuray ee gurigeeda laga dhexelay? Asalaamu calaykum, waxaan ahay Xamdi. Kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo kiis kaloo cusub. Shaahina soo qaata, soo fariista. Kiiskani si markii loo fiiriyo waa mid aada u xiiso badan, haddana waa kiis culays, adayg iyo layaabba isku darsaday. Haweeneydan aynu ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa Monika Konig. 1952-dii ayayna ku dhalatay dalka Jarmalka, gobolka Bavaria. Markay da'deedu ahayd 29 sano, waxay isguursadeen nin ka tirsanaa ciidanka Jarmalka, kaasoo lagu magacaabo Gerhard Konig, waxayna wada noolaayeen ka hor inta aan la waayin muddo 24 sano ah. Intii u dhexaysay 30-kii iyo 31-kii bishii shanaad sanadkii 2004-tii ayaana haweeneydani cid ugu wardambeysay. Waxay ninkeeda u dhaaftay ama u qortay warqad ay ugu sheegayso in safar deg dega uu soo galay, noloshana ay ku daashay, ayna rabto nolol cusub iyo wadan cusub. Waxay kaloo u sheegtay inay tegaysa dalka Thailand, laakiin intaa wixii ka dambeysay jaan iyo cirib meesha ay dhigtay waa la waayay. Ninkeeda Gerhard waxa uu sheegay in labadooda xoogaa khilaaf iyo buuq yar uu soo kala dhexgalay, ayna marar badan u sheegtay inay u safraysa dalka Thailand, halkaasooy rabto inay kusoo nasato. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay mar ku tiri, "Haddii waddankaas aan tago, waxaan rabaa in maskixiyan aan u nasto oo ma rabo buuq inaan galo ama cid xariiriyo, adigana waxaan rabaa inaadan isoo xariirin." Haddaba Monica markay sii maqnayd muddo 4 bilooda, lagana warsugayey mar un inay soo hadasho, asxaabteedii u dhadhowaa iyo xubnaha qoyskeeda ee Monica arrintani waxay u arkeen mid aan caadi ahayn, waxayna garowsadeen in wax un ay khaldan yihiin, Monicana sidaas aysan caadi ku ahayn. Waxay u tageen booliiska, waxayna ka dalbadeen in maqnaanshiyaha Monica uusan mid caadiya ahayn, booliiskuna ay baaritaan sameeyaan. Baaritaankii ugu horreeyey ama tallaabadii ugu horreysay booliisku ay qaadeen waxay ahayd in la tago airport-kii ay sheegtay inay ka dhoofayso ama ninkeeda ay u sheegtay inay ka dhoofayso. Guud ahaanna waxaa la waayey liiska magaceeda ama qof la yiraahdo Monica in wakhtigii la sheegay in gurigeeda ay ka baxday aysan airport-ka ka dhoofin. Taasi waxay sii kordhisay tuhunka iyo shakiga la qaba ee ah Monica markani maqnaanshiyaheedu inuusan ahayn mid caadiya. Sidoo kale waxaa dib loogu laabtay waraaqihii uu sheegay ninkeedu inay u qortay oo guriga ugu dhaaftay subaxaasi. Waraaqaha laftigoodu waxa ay muujinayeen tuhun iyo shaki, oo saaxiibadeeda iyo qoyskeeduba waxay sheegeen waraaqahaasi Monica ma aysan qorin. Anagu Monica farteeda waa naqaanaa, qoraalkeedana waa naqaanaa, waraaqahana ayada kama imaanin. Mar kale taasina waxa ay abuurtay tuhun iyo shaki kale. Haddaba waraaquhu yay ka yimaadeen? Marka baaritaanka intaasi kuma joogsan ee sidoo kale waxaa la baaray guriga Monica. Midda la yaab kale booliiskuna ay la yaabeen waxay ahayd in Monica baasaboorkeedii laga dhexelay guriga. Monica baasaboorkeeda guriga ayaa laga dhexlay. Taasi waxay mar kale xaqiijisay in gebi ahaanba Monica wax safara aysan gelin, aysana ka bixin magaalada Augsburg oo markaas iyadii ninkeedu ay deganaayeen. Sidoo kale waxaa la helay dhar muhiim u ahaa ama waxyaabo muhiim u ahaa oo markay safraysa ay qaadan jirtay. Wax kastana markaan waa isbedeleen. Qoyskeedii iyo saaxiibadeedii waxay garowsadeen Monica inaysan safrin, xaaladda maqnaanshiyaheedana ay tahay mid u baahan si dhaba in loo baaro. Qofka ugu horreeyey ee laga shakiyey ama la tuhmay waxa uu ahaa ninkeedii Gerhard Konig. Booliiska ayaana u yeeray. Waxaa lagu yiri, "Niyahow, kaalay, waa lagaa shakisan yahay ee shaki baxa." Halkaas horta markaan marayno, aan wax yar backgroundka ninkan dib ugu laabano. Ninkan waxaan idiri waxa uu ahaa boolis. Gerhard Konig waxa uu ahaa boolis, weliba boolis oo keliya ma ahayno, waxa uu ahaa macalinka akademiyadda booliska ee gobolka Bavaria.
Sidoo kalena waxa uu ahaa sargaal waxa loo yaqaano police director. Da-diisu markay ahayd 18 sano ilaa 20 sano inta u dhaxaysa, waxa uu ku biiray booliiska, maadaama uu ahaa nin yar oo firfircoon, aadna u jecel inuu noqdo booliis, weliba darajo sare oo ciidan uu gaaro. Isla sanado yar gudahooda, isagoo booliska ku jira, firfircoonidiisa, aqoontiisa iyo khibradiisa markii la fiiriyey, waxaa laga dhigay taliye, ilaa markii dambe 1990-kii uu kasoo gaaray in loo magacaabo darajada sargaal sare. Waxayna isaga iyo Monica isguursadeen 1981-dii, xilligaas oo uu ahaa 30 sano jir, halka Monicana ay ahayd 29 jir, oo hal sano oo keliya ayuu ka weynaa. Wax isla noolaayeen 24 sano, wax caruurana iskuma aysan dhalin 24-kaas sano. Intaasaa uga imaano backgroundka Gerhard Koenig. Haddaba shakiga iyo tuhunka ugu weyn markaan isaga ayuu dul hoganayaa. Booliiska waa looga yeeray, kadibna wuxuu ku yiri: "Niman yahow, waxaan aa ka sheekeynaysiin anigu ma aqaano. Aniga xaaskaygiibaa iga maqan, xoogaa yaroo khilaafahan dhex yaalay, bixitaankeedana aniga ilgamaysan tashan. Markaan shaqada ka imid, waraaqahaasoo guriga ii yaalla ayaan u imid, way iigu sheegaysay inay safartay. Waxaana isku dayay inaan la xiriiro, laakiin meelaan kala xiriiro waa waayey." Intaa kadib waa la iska fasaxay, maadaama aan cadaymo dhab a lagu hayn. Kadibna booliisku waxay sii wadeen baaritaankiisa. Waxaa la ogaaday ninkani 1-dii bishii Juun saaxiibadiisa kala tirsan ciidanka waxa uu u sheegay xaaskiisu inay safar gashay, waraaqahaasna ay guriga kaga tagtay, ayna doonayso in nolosha ay ku daashay wax yarana siina ay qaadato. Sidoo kale booliisku waxa ay baaritaan ku sameeyeen kombiyuutarkiisa, kaas oo laga helay cadaymo xoog leh ama shakiga iyo tuhunka sii kordhinaya. Qodobkaas aad buu muhiim u yahay, inoo haya. Sidoo kale Gerhard saaxiibadiisa u dhowaa ee booliiska kala tirsanaa waxa uu weydiiyey sida loo tirtiro raadadka dembiga, isagoo weliba si u oranaya si in uu rabo in ciidankiisa uu hubiyey inay fahansan yihiin haddii dembi dhaco raadadka sida loo qariyay, siday u baari lahaayeen. Buu saaxiibadiis wuxuu ku yidhi: "Horta ma fahansan tihiin raadadka dembiga sida loo qariyo?" Taasina waxay noqotay qodob kale oo sii kordhinaysa shakiga ama tuhunka ninkani laga qabo. Aynu dib ugu laabano waxyaabaha laga helay kombiyuutarkiisa ee xoojinaya shakiga ninkani ku gadaaman. Kombiyuutarkiisa waxaa la ogaaday oo baaritaanka booliisku ay ogaadeen in uu Google searcheska uu ku qoray ama ka baaray macluumaad ku saabsan sida qof loo dilo iyadoo la adeegsanayo sunta lagu magacaabo succinylcholine, oo ah sun loo isticmaalo suuxdinta. Iyadoo suntaas la isticmaalaya sidee qof loo dilaa ayuu Google searchiga ninkani ka raadiyey. Sidoo kale waxa uu qoray oo baaray sida loo qariyo meyd. Sunta ninkani uu Googleka ka raadinayay markii la raadiyey baaritaanka, waxaa lagu ogaaday suntaasi inay ka maqan tahay akademiyadda booliiska. Intaasoo keliya ma ahe, waxaa kaloo la ogaaday ninkani inuu waraaqa u diray shirkadda caymiska ama life insurancega ee xaaskiisu ay life insurancega kaga jirtay, isagoona ku oranaya: haddii qofkii lahaa lacagtaas insurancega ah la waayo, sidee lacagtiisa loo qaadan karaa ama loo bixin karaa? Intaasoo keliya ma aha, waxa uu qoray saxiix uu ka koobiyey saxiixa xaaskiisa, kaas oo uu geeyey shirkadda caymiska, isagoo doonaya in lacagtii xaaskiisa ee life insurancega ahayd uu qaato. Markaa booliisku waxay hayaan cadaymo u dhow ninkana xabsiga lagu soo dhigi karo, laakiin weli cadaymahaasi kuma filna. Waxay u baahan yihiin cadaymo dheeraada. Mid ka mid a cadaymaha ugu xooga badan oo la helay waxay ahayd email uu u diray haweeney ku sugnayd dalka Thailand, taas oo xiriir qarsoodiya la lahaa, xaaskiisana uu ku khiyaanayay. Email uu la wadaagay haweeney ku sugnayd dalka Thailand oo xiriir qarsoodiya la lahaa isagoo xaaskiisa khiyaanayay. Fariimaha isaga iyo haweeneydaas dhex maray waxa ahayd inuu haweeneydaas u ballan qaaday in mar dhow ay kulmi doonaan, weliba mar dhow uu heli doono lacag badan, intaa kadibna nolol cusub ay wadaagi doonaan. Taas oo ay booliisku yiraahdeen waxuu rabay lacagta caymiska xaaskiisa inuu qaato, kadibna uu Thailand aado si haweeneydaas kale uula noolaado. Intaasoo keliya ma ahe, haweeneydaas wuxuu ku yidhi: "Arrinta xaaskayga waan xallin doonaa mar dhow, anigiyo adiguna nolol ayaan wada qaadan doonaa." Sheekada halkaas marka ay marayso, 22-kii bishii Sebteembar, waa isla bishii la ogaanayo Monica inay maqan Tahayna lagu baraarugayo. Ninkii Geerhood ahaa mar kale ayay booliisku gacanta kusoo dhigan. Kaalay baa layi, saaxiib, waad ku jirtaa, haddaan markuu sii daynay mar kale baxsan maysida, kaalay, waxaan oo cadaymo ah ayaa lagugu haystaa. Xabsiga ayaana lagu tuuray. Intaa kadibna booliisku ma aysan joojin baaritaanka siba loo helo Monica. Kolley ma noolee meydkeeda. Dadkii dariska la ahaa ninkani waxay sheegeen hameen xilli dambe inay arkeen isagoo garaashka gurigiisa dhismo ka wada, oo waxay yidhaahdeen ninkani isla bishii Mey ee uu sheegay Monica inay safarka gashay, waxaan aragnay, dhaheen, hameen madow weliba xilli dambe ninkanoo wata shub, kaas oo garaashkiisa dhexdiisa dhisaya. Sidoo kale dhismayaashii gurigiisa ayuu wax ka bedelay, dib ayuu u rinjeeyey, meelaha qaar shub ayuu ka dhigay, isbedel ayuu gurigii oo dhan iyo garaashkii oo dhan ku sameeyey. Booliisku waxa ay bilaabeen oo dabagal ku sameeyeen shubka uu dhismaha gurigiisa u adeegsaday, waxaana la ogaaday in xilligii Monica la waayey 2 maalin kadib ninkani uu soo iibsaday shub iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay dhismaha. Waxaa la tagay garaashkiisa, waxaana la arkay meelaha garaashkiisa uu dhismaha cusub ka sameeyey, weliba uu shamiiteeyey, shubna uu ku shubay. Booliisku iyagoo adeegsanaya eeyaha urta adeegsada iyo qalabka baaritaanka ee dhulka hoostiisa wax ka raadiya, bilowgii bishii 10aad ee isla sanadkaasi waxa ay ku guuleysteen in ay helaan Monica. Qoftii Monica ahayd ugu dambeyntii waa la helay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Xagee laga helay baa u malaynaysiin? Monica waxaa la helay iyadoo laf iyo maqaar noqotay. Weliba miskiintan garaashka dhexdiisa ayaa laga helay. Meeshii shubka uu ku dhisay ninkani halkaas ayuu ku aasay. Weliba wuxuu u adeegsaday suntii uu kasoo qaaday akademiyadda booliiska ee uu Google ku qorayay sidee sun qof loogu dilaa. Isla raadka suntaas ayaa laga helay lafaheeda iyo sidoo kale hilibkeeda. Dadka qaar waxay dhaheen macquulgal maaha ninkani inuu isaga waxaasuu dembiye geystay. Ninkan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo muxtarima. Weligiis xataa intuu xilalka ka hayay booliiska, isaga iyo qof kamida booliisku iskuma aysan dhicin, ma aysan murmin. Waxauna ahaa nin xaaskiisa aada u jecel. Tanina macquul ma aha, ayay yidhaahdeen dadkii dariska la ahaa qaarkood iyo xataa kuwii yaqaanay ee booliiska ay isla joogeen. Dhinac kale, dadka qaar waxay yidhaahdeen ninkani waxa uu lahaa dabeecad qarsoon oo gudaha ah. Waxa uu ahaa nin jecel mar kasta sarraysiinta, inuu isagu sarreeyo, inuu asagu wax maamulo, inuu isagu taliyo. Nooca narcissist-ga la yiraahdo ayuu ahaa ninkan. Wax walba isaga isla jeclaa. Hadday noqoto in xil la qabto, la dalacsiiya, isagaa isla jeclaa. Dadkoo dhan isagu inuu xukumuu jeclaa. Xoola iyo dhaqaala hadday tahay inuu isagu heluu jeclaa. Ujeedada ugu weyne ninkani uu xaaskiisa uga takhalusayna waxaa daraasadaha iyo sidoo kale aragtida booliiska iyo dadku ay isku raaceen inay ahayd in lacagteeda insurance-iga ama life insurance-iga uu qaato, kadibna uu xaas kala guursado, naagta kaleo Thailand ku nool xaaskiisa uu ku khiyaanayay uu u tago, maadaama isaga iyo xaaskiisu 24 sane ay isqabeen, wax caruuran aysa isku dhalin. Haddii uu xaaskiisa furana, waxa uu ka baqayay xoogaha sharaf dhac inay soo gaarto, oo sharaftiisa ayuu ilaalsanayay. Laakiin sharaf muuse ilaalshanayna, sharafta ayuu iska qaaday. Haddaba 2005-tii isla sanadka ninkani maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, cimriga ha ku furto, noloshiisa inta ka dhiman uusan xabsiga kasoo baxayn, wax shuruudana aan lagu soo sii dayn karin. Waxaana lagu xukumay inuu geystay dil qorshaysan oo bareer ah, weliba isagoo isticmaalaya aqoontii iyo xeeladii ciidanka, isagoo isticmaalaya ayuu xaaskiisa ku qaarajiyey. Kiiskana maanta, saaxiib yaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa. Ha iloobina channelka subscribe na saartaan, videogana like aad taabataan. Sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.